Laabta dhahayo waxuu arkay bacayda caaya intii laabta qaladkaadi ma ogaatay niyadda.
Lacag ku soo dhib.
Haa, kaalay laabta soo gal. Markaas aniga caloosha i uray moo, xabiibi, sorry adhaa moo, waa shuminaa moo, dee intaasaaba naga badan ba.
Yes.
Ah.
Wallahi may romantic baa tahay horta, style inta ka arkay gabadh romantic aa tahay. Gabadh romanticana saa loo helo oo qofkeeda si ay mataqaan qofkii fahmaya u hesho way adag tahay. Aniga physically ahaan baan mataqaana dadka ku qiimeeya romantic tayda tahay, gabadh naxariis badan baa tahay. Saasoo tahay dadka naxariista badan mar hadday xanaaqaan ay go'aan gaadhaan bas waaye. Dadka go'aan hadday gaadhaan aan kasoo noqonna waa tabay ila tahay, soo maha?
Ah, maya, aniga hal dabeecadaan qabaa, hal balaayaan qabaa. Nimantii waa caynayaa, ma fahmi? Ninta hadduu i qabo xataa haddaa xanaaqo, baastariyahow ifur, nacalaa ku dhalay balaq, waxaa rabaa dhahaa dee nin iyo dad qaadan karaa rabaa dee oo iga xanaaqay. Haddaa xanaaqa cidi celin karta male, waxaa rabaa dhahaaya.
Yes, kaasoo kale waxaa fiican inuu kaa baxo markaa xanaaqdid, hadhow marka maskaxda kuu degto inuu kuu soo noqdo.
Haye, marka ani waxaa rabaa marka caytamaayo inuu baxaa rabaa, taasoo kale furdug uu yiraa aragtidiisaba lagu diimo, taleefanadana uu dansadaa rabaa markii cabaar adiga bilood, 2 beri haddii 2 habeen 3 habeen kadib uu soo noqdaa rabaa, uu yidhaa, haye, carada mataa degtay, shaydaanta masta naartay, inuu idhahaa rabaa.
Wallahi
Laakiin marka cayda ku bilaabo oo xilliyada biiriyo iisoo dhow yahay, caadada iisoo dhow yahay iyo markaa walac ahay oo qaylada ku bilaabo xanaaqo, waxaa rabaa inuu aragtidiisa lagu diimaba, uu baxaba, taxi uu qaataba, xataa xaafadda hada hal xaafad haddaa isla joogno, xaafad kale hotel iyo waxaas inuu iska tiraystaa rabaa, uu niyadiisa dejisado oo markaa cabaar adiga maaragtay carada ay iga dhammaato, xanaaqi i daayo, kadib oo iisoo noqdo oo dhaho, haye macaan badane, xanaaqi ma ku daayay, inuu saas dhahaa rabaa. Nin saasaa rabaa.
Ku arkee social mediahana ayagoo mataqaanaaye jacayl jilaayo oo maxaa kaa gala iska dhigdhigaayo oo dadka iska gadayo waa arkaysaa. So adiga daacad baa tahay oo waad ka duwan tahay. Marka waxaa jira qofka dad qof walba way isqabsadaan. Aniga imka matalan aniga iyo xaaskayga dee lamaanaan nahay, waa isku dhacnaa, khilaafkayga badanaa social media waa isku dhacnaa, way qabsataa before sometimes way dhahdaa, waan ka dhaqaaqaa, ma fahmaysaa? Waa u gooyaa xoogaa kadib baa soo noqdaa. Yani waa rag iyo dumar, ma garanaysaa? Weliba gabadh markay walaca tahay, imika walaceedii xoogaa rafaadaa isla soo marnay, wallahi bilahina bay ku sheegeen. So adiga waan ku dareemayaa, nasiibkaaga ha ka quusanin. Midda kale sirta waxaan kuu sheegayaa
Aniga walac intaa la gaarin banaadaha waxa ahay caadadaba ku caroodaba. Caadada markay ii soo socoto waa lagu kala burburaa baan kuuri meeshaas. Alaabtii baan jijibinayaa, nintii baan caynayaa, gurigii baan saa u qasayaa, qofkii hal eray dhaho 10 eray baa u bedelanaya, waa laisku burburaya. Nin intaas uu dul qaadan karaa rabaa. Caadada keliya ama periodka keliya markuu iisoo socdo, iisoo dhow yahay ayaa heerkaas ahaani. Iska dhaaf markaa uur yeeshto, waaba kasii daran tahaba. Markaa uur yeeshto naf dhan inay go'daaba umaleeyaa, dagaalka meesha ka dhaco. Nin u dul qaadan karo dhibaatadaasoo dhan aa la rabaa, nin u dul qaadan karo sabarkaas leh istaahil markaas oo la noolaan kara Qaadan karo buuqaasoo dhan.
Bay u iman. May ugu imanayaa, istaahil wuu imanayaa. Horta nolosha sideedaba steering gaadhiga maaragtay, laba steering buu leeyahay, laba steering ma laha, hal shukaan uu leeyahay, soo maaha? Mid baa kaxeeya. Marka midaad steeringkiisa adiga ku fadhiisanaysid, gaadhiga steeringkiisa qabanaysid, adiga awoodaysid baa kugu ducaynaya, ma fahamtay? Aniga steeringkayga xaaskayga haysa.
Aniga u talinaya.
Aniga xaaskayga imka.
Mana mida aniga u talinaya igu duceysay.
Aniga imika sirta kuu sheegay waxa weeyaan, ninka ragga xaaskiisa hadday u taliso ceeb maaha. Fiiri libaaxa maaragtay, waa boqorka keynta, waa boqorka keynta libaaxa. Haddana wuxuu ka baqo waxa weeyaan goosha waa xaaskiisa, ma fahamti? Libaaxa markuu ninka ragga yahay waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa iyo xaaskiisa uu jilicsan yahay. Diinta iyo Nebi Maxamed wayna faraysaa. Cumar bin Khadaab ayaa isaga oo nin dacwad ah Oo dhahay xaaskaygu dharkay ma dhaqdo, cuntay Bakar sisuga dacwada ayuu u imaaday. Waa amiirkii markii nebigu dhintay kadib, Cumar Abubakar Sidiiq kadib, radia Allahu canhu. Marka wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo khamiiskiisii iska dhaqanaya oo gacmaha ku dhaqanaya, xaaskiisa hor fadhido dhagaxaan quruurur ay ku tuurtuurayso oo ku tuur. Uu yaabayba ninkii dacwadda ahaa, uu yaabay isla amiirkii dhammaa aa u dacwoonaysay ayaa dhib haysataabe, iska noqo. Fahantay? Bal fiiri, ma garatay? So geesinimada iyo maamulka aan kuu sheegayo maaha ninka ragga inuu naagtiisa la ficiltamo, haddii eeri dhahdo ka daba dhaho. Waa in isagu uu ka dambeeya. Aniga imika xaaskayga boqoradeyda ayaa maamushaa, waa ka dambeeya. Wallahi waxaa sameynaya haddii dhahda ma sameeyo, Saan ha yeelin haddii dhahda ma
Maya. Sheega abo, midaa ku sheega yacni horta wallaahi yaan ku dhahay ninta naaga waxaa iska jira. Adi hadda naagtaada maba dhib badnaba, ayadoo ku caynaysa ma arkin video caaya ayadoo duubtoo laga duubo maana arkin. Adi waa ku arkay, yacni adi maad caynin, laakiin hadaladee adi inta badan markaa isku dhacdin adigaa wax lagaa sheegaya. Hanad saasuu dhahay, Hanad xaaskiisa saasuu dhahay, aa maqli jiray. Waryaa gabadha mustiinta raaligeli, xaamilo waaye, hadda waa guursato, uuray kuu leedahay gabadha, problem ha ku furaa lagu dhahay. Laakiin ayadoo weligay wax xun ku dhahayso ama laga duubo erey xun ani ma arkin.
Sax.
Hanad xaastaada adi maskiin waa, laakiin naaga waxaa jira dhib badan sidii aniga camal, sidii hadda asxaabigaas ka hadlayso, naagtiisa wax tuurayso. Aniga hadda wiilku waa dilaya, ninkii i qabay waa dilaya, ani wallaahi waa feeraya. Hadda ha ma hal maalin xusul ii dhiibay, waa ujeeda leefta dhexdiisa feeraha feeraha, no no sii jeesa inta dhahan duuta ka feeraya. Intaas nin intaas u dul qaadan karaa la rabaa. Midda kale hooyadaa ma rabo, hooyadii hadduu dhiibaa markuu yidhi warba hooyadaa ma rabaa yidhi, waayo naagtan kulula ahay. Waxaa la rabaa nin intaas u dul qaadan kara. Hooyadaa ma rabo haddaan dhaho ha ii dhiibin haddaa xanaaqo. Nin intaas u sabri karaa la rabaa. Nin
Wuu imanaya kaas, wuu imanaya.
aadayna hadduu dhaho warbax kuma raacay nacaladii oo baastartay haddaan dhaho, nin u sabri karaa la rabaa dee oo istabaxaayo oo dhahayo naagtaa waa maskaxdeeda markay soo dejisato ayadaa dee maaragtay qalabteeda ogaanayso inuu idhahaa rabaa.
May laakiin mid
Laakiin nin igu daysanayo ila ficiltamaayo, lugtaan qaaday ila qaadayo dee maaragtay haddaa xanaaq ila xanaaqa, taas nin ma ahan. Ma dhaqan tariyo dee ha.
Maya, fiiri, ninku intaa waxa kugu sabri karaa.
Ani naayaha Kulkulul baa ahay, ma fahanta? Xataa balaqow baa dhaha, waa ogeed, waa xanaaqay. Naayaha kulkulul baa ahaa ani, ma fahanta? Marka kuleelnimadeyda xilligii caada hadda fiiri, hadda fiiri, markuu gurigeena burburaayo oon balaqow dhahay, meeqa beriyaa laga joogaa, Hanad?
One week ku dhawaad.
10 week ma dhamo. Balaqow markaan dhahay arbacadii waxaa lay furo, maxaa isniintiyaa lay furay?
One week baan ku dhahay, one week hal
Axadiyan ahayd balaqow markaan dhahay maxaa?
Hal isbuuc aan ku dhahay baayo, hal isbuuc, one week meelaha camal, 6 beri.
Hal isbuuc axadii hadda lasoo dhaafayay ahayd, maxaa axadan axadeeda tahay.
Haye.
Haa, 7 beri.
Ah, dhowr beri le.
Caadada ay soo socota maantana. Caada ay haysa mi aaminay markaas caada ima hayn, mindhicirta ay xanuunaya aan balaqow dhahay. Caadada way iisoo socota, maantana caada ay hayso mi aaminay, daraada igu dhacdahay tawarnay. Caadada ay soo socota ani saasa ah. Caadada markay iisoo dhowdahay qof oo dawaalo dagaalaan daraaba markay iisoo dhowdahay because Mr dhiigkayga ayaa xanaaq.
70 iyo wax qofka oo rashka.
Asi ma ahan 70 waxaasi ma ahan.
Ah, okay. Istaahilay, hal su'aal aan ku weydiin baayo. Marnaba imika waxay sheegtay in period kugu soo dhawaaha, dumarkana waa xaaladaha xataa diinta sheegtay xaaladaha.
Saasa ah, waa dagaal badanahay. Hadda toor xaa sameeyey mataqaanaa? Jarmalka anoo ku cusub kaamaa laygu xareeyey, periodta ii soo dhawaa kuwa oo ajaanib oo meel layla dejiyo oo niman oo wiilal oo meel layla dejiyaa la dagaalay, waa ismurmurnay. Kadib hadallada ay dhahayaan caydoodii u dul qaadi waaye, alaabtii dhanaab jijibiyeyba, ma fahanti? Meeshana waa taam dad oo cadaana lagu haayo, alaabtii dhan bateeriyaasha bush bush, xataa jijibiska waa sii wadi lahay, gacantaa layga qabtay, qoltaydaa la tiriyey, waxaa lee wacay qolada degdegtaaho dee maaragtay ambalaasaa la wacay. Waa la yabtixeeyey dee, caafimaadkayga lasoo baaray. Qoftaan xataa la dee xanaaqdo waxay ahaysaba jijibinayso. Bismillah, hal eray haddaa qof isdhaafsano oo caadada iisoo socoto dulqaad ma lihi.
Waa dhiig kulushahay. Dhiiggaagu waa noocee?
Caadada markay iisoo socoto waa iisoo dhowdaa waa.
Marka kale saas caadi ah.
May dumar badan oo kula mida jira. Horta caadada iyo walaca waa marxaladaha ugu adag ee dumarku baraan, raggana inay fahmaan 100% ay muhiim tahay marka arrimaha qoyska ay taagan tahay. Istaahili, hadda marka periodku kaa dhammaado, ma laga yaabaa xoogaa inaad ka yar shallayso, aad isdhahdo waad yar degdegtay xagga arrinkii rashka, mise waxaad leedahay go-aankaasi wuu saxsanaa?
Horta hal dabeecadoo ku sheegaa, walaalkay. Aniga nin ifuray Nin ifuray horta hanadoo ani nin ifuray weligay ugu naqama dhihin inta wacay, ma fahamti?
Ay, walaal.
Dabeecadaas ma lihi. Qofta hadduu ifuro, hadduu dee asaga dhihin waa kugu noqonaa ama dee waa ku rabaa una dhihin, aniga weligay nin inta wacday horta ma ihi, ama caadaha ii joogta ama ii joodin. Hadeertaanba caadada markay ii timid caadiyaa naqday inaa aniga naftirkeyga qalad sameeyey waa is ogaa, asna uu iga qaldama, anaa qaldama, labadeena waxba isma dhaano, asna qalad oo iga kale, ana qalad aan ka kale. Laakiin aniga ma ihi hanadoo naagti inta luuqa u tasho dhahdo walaalow igu noqo, wixii qaladkii dhacay waa ka xumahay, igu noqo, dalaaqooyinta ku haray igula noqo, ama dee wax noo hareen naag dhehaysa, ani ma ihi taas.
Isaga hadduu dhaho imika
Mid kale lay raadin karaa, nin labaad lay raadin karaa, safaa lay u jiraa Eleena.
Isaga hadduu soo raadiyo oo ku dhaho, soo raadiyo, dhaho, "Istaahilay babe macaan, iga raali noqo, I'm fucking sorry and it was fail, waxaasi bay khalad bay ahayd and aadaan uga xumay oo ka shalaynayaa, boqoradeydii hal chance sii." And ma laga yaabaa inaad siisay? Ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaad siin lahayd?
Ma u malaynayaba inuu saas dhahaayo, ma dhahaayo.
Hadduu dhahana, ilaa waa nin rag ee go'aankiisa waa ka suurtoobaan. Ka waran hadduu dhaho?
Hadduu dhaho walaahi hadda maba dhihinba maana silcada. Hadduu dhaho waqtigaas walaahi haddaa dee ninta rabo oo rajo aan tasii leeyahay waa ta aqbali lahaa. Haddaanan rajo ta lahayn oo aan go-aan toosa aan qaatane, ma rabiyaan dhihi lahaa, kamaan aqbali lahayn. Waa 50-50, ama inaan ta aqbalana waa 50, inaan ta aqbali waayna waa 50. Labadoodaba waa shar iyo shul. Toos waa ta aqbali lahaa, toos uma dhahaay. Waa adiga oo dhadhexaad waa inaan ta aqbalana waa dhexaad, inaan ta aqbali waayana dee waa 50. Oo dee maaragtay sidoo ila dhaqmo foosha maanoo dee inaan xanuunsanahay oo og yahay, caadadana iisoo dhowdahay oo ogaa, dee inuu sidaa guriga iisoo bursado ma ahayn, oo inuu ila roonaadaa qurux badneed, laakiin may dhicin. Marka 50-50, lacalla hadduu saas dhihi lahaa, inaan ta aqbalana 50, 15 15 c, inaan ta aqbali waayo aan ku diido oo dhaho walaalow maya, aniga shala saa ii furta waa mana iigu noqonayso, mana kuu imaanaya, inaan dhahana 50-50 goy, ma fahamta? Oo nin cusub aan raadsado. Saas waa.
Okay.
Waa 50 50. Ma la hubo. Ma la hubo.
Wax xiriiro cusub Istaahili.
Haa aan dhihi lahay ma laha.
Ah, okay. Waan fahmay su-aasha. Iminka cudadii waa ku jirtaa, gabadhuna dembi maaha inay ayada cudad kula inay sheekaysato oo xiriir way samayn kartaa, laakiin ma guursan karto ilaa ay cudada ay ka baxayso.
Haa, may ma guursanayo cuddada markay ii timaado ma guursanaa.
Iminka wax Wax xiriira iminka oo ma jiraan aad is leedahay allelehay dad aad kala xulanayso oo safka ku jira ma jiraan?
Haa, buux way jiraan. Haa, adiga waaba laba ma way ka badan yihiin xataa, afar, shan. Haa, saf way ku jiraan, way jiraan.
Maanta nin raga imika waa experience aad tahay, istaahili, waa soo guursatay, khibrad baa leedahay. Today hadda anigii weydiisid, "Hanado, maxaa naa ku dooran lahayd?" baan kaaga jawaabi lahaa. Hadda imika maadaama gabadh madax banaanaad tahay, xora oo freedom ku hadlaysa, su-aalkaasna ka jawaabi karta. Nin aad dooranaysid maxaa ku dooran lahayd? Adoo dabeecadaada nooga sheekiyey, gabadh kulul inaad tahay, gabadh marka periodka iyo xaalooyinka aad ku jirtid dulqaadkaaga aad uu yaryahay. Xaaladee baa ku dooran lahayd? Bal wax nooga taataabo ninku inuu yahay wax
Horta waxaan ku dooran lahaa nin dulqaad badan inuu yahay, nin aad u dulqaad badan inuu yahay, nin jecel oo jeceyl iyo romantic siiyo daneeyo inuu yahay, oo xaqi raganimo aan ku lahay kasoo baxo, mar walbo, mar walbo romantic ii ah, mar walbo laabta i tiriyo. Aniga ma ahan ninka inaan aniga laabta tiriyo aan ku boodboodo, asi waxaa la rabaa mar walba inuu laabta i tiriyo, inuu mar walba romantic ii ahaado, nin romantic ah oo yacni jeceyl ii muujiyo, isaga igu dhadhayo, mar walba ishu shumiyo, mar walba igu dhadhayo, mar walba iximbaaro, mar walba lugta iga shumiyo, mar walbo i jecel, respect i siiyo. Nin haddana nin dheer inuu ahaado. Ani nimanka taataaban ma jecli. Ilaaha ii qadara mar walba nin gaaban, laakiin ani nin gaaban ma jecli. Adduunyada nin dheeraa u jeclaa, nin dheer ha ahaado oo maaragtay nin dheer oo shaqaysto oo dee maaragtay Qabsaday.
Six pack leh.
Dhegeysay, six pack iyo hadduu rabo wuxuu rabaa ahaado, laakiin muhiimaddu nin dheer inuu yahay waaye. Horta inuu nin dheer yahay, inuu hareedo leeyahay, inta halahan uu tinku leeyahay, der yar inuu leeyahay, der yar oo adiga aad u badnayn inuu leeyahay.
Hareedo uu leeyahay, uu yaro dheer yahay, nin dheer uu yahay. Teeda kale waxaa kaloo ku dooran lahaa nin dabeecad leh, dulqaadna leh, dulqaad iyo leh. Markaa dhanteyda la fiiriyo dulqaad leh, dabeecadeygana si fiican u fahmi kara uu yahay. Teeda kale nin dhiig lana inuu yahay, markuu aragiyo qof aniga igu qaldamayo kale ama dee maaragtay i xumeynayo, inuu xaadiisa ay kacdo, uu xanaaqo, uu ka dhiidhiyo, yiraa waryaa xaaskeyga kuma xadgudba kartiin, inuu dhaho ii heeliyo. Yacni nin hiilo leh, nin dhiig leh. Macnaha dadku muta isku mid maaha. Nin dhiig leh oo hiilo leh oo markuu aragiyo
Oo ku difaaci karaa.
Ya.
Ku difaaci karaa aada u weyn.
Haa, nin i difaaci karo, nin markuu uu aragyo anoo leeyu xadgudba uu aragyo xadda ay dhaqaaqayso, yacni xanaaqaayo, i difaaci karo, dhihi karo sidee ku dhici kartaa inaa xaaskayga aad sidaa ula dhaqantiin, no dhihi karo, joog dhihi karo, yacni macmuustaba duubanayaba dagaal diyaar u ah. Markuu aragyo anoo lay dulminaa diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo dhiig leh, dhegeysee hortii waa ku wadaay. Nin horta dhiig leh oo ii hiilinayo, hiilo leh, ii hiilinayo kow. Nin i daryeelayo oo mar walba igu dhadhagayo, romantic isiinayo, jeceyl isiinayo, mar walbo i daryeelayo labo, oo yacni hab romantic raganimo, wixii raganimo aan uga baahnaa isiinayo oo daryeel ah labo, oo romantic ah labo. Nin ii dulqaadanayo xaaladaha markay caadada iisoo dhowda oo kale, oo aan dhaho mindhicirta ay xanuuna caadadiya toorka iisoo dhow, markaan dhaho u sheego, ii dulqaadanayo. Markaa xataa xanaaqo guriga ka baxaayo oo taleefanada dansanayo, markay jawigeyga maskaxdayda soo degtay iisoo noqonayo ama isoo wacayo, dhahayo xabiibtii niyadaada ma degtay hadda? Niyadaada saafi caadi ma tahay? Yacni idhahaayo. Saddex maho nin oo dee maaragtay dadtan iga dhicinayo. Saddex baaba sheegaba, iska dhaaf. Maxaa kale? Nin shaqaysto oo dheer oo hareedana leh oo waxna soo bartay oo aqoon la, macnaha dhanta oo jaamacadahana soo bartay, iskuulna soo dhigtay, qur-aanta soo dhameeyey, salaadiisana ilaaliyo. Intaasaa ninkuu xulo lahaa. Ka sheekee.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta fiiri, waa dooq fiican tahay. Waa wixii gabadh iimaan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey ay nin ragga ku xulan lahayd. Waa sheegtay, waxaa ka bilowday inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waalidkii xidhiidhinayo, inuu mataqaanaa shaqaysto, inuu difaacan karaayo. Nin ragga ayaa mataqaanaa
Inuu aqoon leeyo, wax soo bartay.
Education, yes, diiniyan iyo aqoonta kale adduunkaba. That's very good. Wallahi I hope in Ilaahay kuu soo aadiyo kaasoo kale, walow ay adagtiisa loo helo Play Store lagala soo degi karo, laakiin Ilaahay ha kugu soo aadiyo. Isdaa nolosha waa qabyo ay walaal ma fahatay. Wax walba sidaad mataqaanaa aad u rajaysaa aad u rabtid sometimes way dhici kartaa, laakiin Ilaahay dadka itixaama mariyo, adduunka waa lagu itixaamaa. Guulaysaan kule walaal macaan. Ku Idris Beebala dhaha imka qoraal kuusoo qoray hoos fadhiya. Idrisow, waa edab daran tahay niyow, nin raga ma tihid, gabadh walaashahayaba dafriga. Wallahi waa kal hoos buu joogaa. Ilaahay ha caafiyo kulaha.
Muxuu dhahay?
War qof xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay wallahi, saasuu dhahay, waan dhaartay.
Odaygaas oday xanuunsan waa iga daa, inaan la murmo ma rabe. Taasaan uu soo qaadana sharawad ha u samaynayno. Odayga GB-da xanuunsan, adi maxaa sharawad uu sameynay?
Haye, haye.
Meeshaan aniga 10,000 ay fiirsanayso baro hanad, 10,000 ay fiirsanayso.
Haye.
10,000, sagaal kun Adiga dhegeyso horta noo baro hanado.
Diyaar boqortooyo.
9,800 oo teeba ay fiirsanayso. Odaygaas xuntaa ee Jarmal ku wareersan ee sacsaca ah ee ma aragtay kursiga koofida ku caddaatay oo bidaarta lahay ha u soo dhisin, sharawad ha u samaynin. Asaga markuu live soo furto dad badan ma daawadaan. Sharawad ha u samaynin, ka dhac odayaasha anugu isku soo dhisay. Mida kale waa idheli tiriyaa, waa oday weyn, isku facman yihiin. Sharawad ha u samaynin, ka dhac.
Aad weyn. No, no more shout out, no more shout out.
No more shout out.
May horta fiiri, aad Hore uga soconayna.
Sheekadeena noo wad. Hore hore nooga wad.
Horta ninkaasoo kale horta wallaahi adduunka waa ku nool yahay, laakiin waa yar yahay, waa kooban yahay. Qof walba galdalooluu leeyahay, mataqaanaa. Laakiin anigana taladaada ku siinayo waxa weeyaan, waxaa dhici karta nin shaqaysta, aqoon iyo diin leh, laakiin bilaa dabeecada inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo waa dhici kartaa. Mid bilaa aqoona oo bilaa educationa oo dabeecad miidhana oo erey ku dhahaynin oo kaa dambeynaya Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyana way dhici kartaa, istaahil, ma fahamtid? So oo dheer marka adiga mar walba mataqaanaa lagaaga baahan yahay adigana inaad kasii baratid nolosha waxaad soo martid, experience. Gabadhaa tahay, experience ka qaad nolosha. Weligaa waa experience, waa khibrad. Wixii kugu dhacay wax ka baro. Qofku haddaanu wixii ku dhacay wax ka baran, wuxuu iska noqdaa qof iska geeda oo meel taagan, ma garat? Marka aniga waa kuu ducaynayaa, gabaygan kaa ballan qaaday waan kuu sameynayaa, xaaskaygan laabta kaga jiraa, Mid saasoo kale laabta kaaga gala Ilaahay ha ku siiyo, boqortooyo. Aniga xaasiga aad saa u wada fiirsataa layfafka idinkoo laabta iskaga jira oo isshuminaya, ma fahamti? Waxaan ku leeyahay sida aad wax u dareemaysid iyo sida aad wax u rabtid mid mataqaanaaye kuu rumeeyo Ilaahay ha ku siiyo. Waana ku salaamayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa gabaygana kusoo sameynaya iyo magaalooyinkaa rabtid inaan kugu soo diro, boqortooyo.
Hay, insha Allah.
Good life baan ku rajeynayaa. Haye walaal macaan.
Allah, hay. Sharcigan waa iisoo dhacay.
Dimaashida anaa waan ogahay. Hambaliyo, hambaliyo, waa ilaawey, waa ilaawey, waa ilaawey. Aniga
Sharciga iisoo dhacay, Hanad, farihiyaa soo dhigta, war maysid?
Istaag.
Hanad, sharcigaa iisoo dhacay, farihii waa soo dhigtay.
Wallaahi sahlay, waa farxad wallaahi. Hambaliyo, hambaliyo walaal macaan, hambaliyo, hambaliyo. Horta waxay ahayd inaad cimaamada aad soo dhegsatid, laakiin iska dhaaf, bilaada waxba ugama baahnid. Sharciga aniga maalinkaan helayay anoo iskuul ka soo baxay baa laygu yiri boostaa ku taalla guriga. Goodman da'yar baan isku dhiibay 2016-kii baa sharciga markaan helay, bishii Abril 14-keedii. Wallaahi sharciga wax yar maa waxaa la siiyey Geneva. Adiga Geneva haystaa miya?
Ha, Geneva la siitay 3da sano ahaa.
Yes, aniga Sweden markaa daayirisan ahaa, reer cadaanan la degnaa. Iskuulkii boosadii farka familigii waxaa arkay cadaankaa la jooga boos iskuulkan ka imaaday, surprise aan ku haynaa unbaa laygu dhahay. Waa imaaday markaa keega iyadoo lay jaraayo oo Swedishka ii heesayaan familiga. Waan yaabay, waxaase dhalashadaadiina maahay, maxaa dhacay? Sharcigeyga waxaa laga soo saaray isagoo ku jira mataqaanaa bushaqad yar saa loo kala furay. Fahamtay?
Oo maxaa warqadda Sharciga warqadda inaad soo dhacdo soo tama horeysa inaad sawir tasho, inaad fara soo dhigato?
Saan u farxay. Warqadii wixii oo dhan aniga da'yar baan ahaa, moogtahay, oo waxaasoo dhan waxay sameynayay dadka familigayga, ma garatay? Caddaan baan la degnaa.
Sax.
So mar qura wixii lay keenay wixii oo wada socda, keliya ay iga dhiman yihiin kaadhkii degenaanshaha, laakiin lay sheegay sharcigaygii oo shaqadii iyo wixii oo dhan, moogtahay. Saan u farxay, 5 sano ahaa, wallahi billahi. Marka waa kula dareemayaa, hambaliyo waa kuleeyahay. Style the building, sharci waa haystaa. Welcome next year with Nairobi.
Ah, waa imaanaya.
Nairobi ma soo boqonaysid?
Nairobi waa imaanayaa, igu soo dhaweey, ma fahantay? Islii iyo maaragtay Shishantari iyo Shishantari habrarteeda degan, moogtahay?
Sax.
Inkastoo Nairobi ay hadda xumaataa la yidhi, sidii horeba ahayn.
Maya, waxaas lagu sheegaya dhan been waayo, wallaahi been waaye sahil. Hadda fiiri, Asad Xajiyo baa jooga, dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho, Mursal baa jooga, Cabdilaahi Kashkaa naga tegey, intaasoo qof oo dhalinyaro caalam nala jooga, reer Nairobiya oo reer Muqdisho. Meeshan cid cid saas uma eegto, laakiin qofka qabiilka, adiga qabiilna ma caydid, ogaadeen wax kama sheegtid, cidna afaaraha guda ma geshid. Boqorad baa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, fiisna ma raadsatid, dadku ayaga fiis kugu raadsada. So dadkii wax xun ay dadka iska cacaaya, madaxda iska caaya, dadkaasunbaa xoogaa la dhahaa wax la yari raaraadiya. Laakiin adiga dee boqorad baa tahay, gabadhna waa tahay, gaala landheeraa oo hantida ugu badan baa Islii ku leedihiin. BBS Mall adeerkaabaa iskale. Horta kuu sheegaya. Marka cid shimbir anaana dee mataqaanaa dumaashiyayo meesha kuu jooga ay ceebayn calaashidaa ku yaala. Duwaa guriga guri laba qole fadhi baan deganay. Guriga ku sharaxaynaaba dumaashiyaa.
Ani heer ayeeyadii Moogtaa Kenya dayoodi ma taqaanaa? Dayoodi heer ayeeyadii waa moogtaane.
Ah.
Dayoodiga hooyadee.
Dagoodi egskeeda ahaan jirtay, ha.
Haa.
Ha, dagoodiga.
Dayoodiga ugaadeen taliya Kenya ma dego, dayoodiga waa niila degaan, ogow.
Waan ogayaa dawoodi iyo Garre iyo Soomaaliya oo dhan baa.
Mandheere iyo Mandheere iyo degaan dayoodiga.
Wajeer.
Mandheere iyo degaan Kenya waa degaan, haa.
Wajeer.
Heer ayeeyadii aa niila dego, ma fahanti? Dayoodi Saransoor.
No, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Wallaahi fiiri, waxaa degan Soomaali badan, style. Aniga ma aaminsan qabiilka, ma ku dhahayo qabiil keliya degaya degan mataqaanaaye Kenya. Soomaali oo dhan baa wada degan oo business ku leh. You are welcome, everybody waa welcome, oo mataqaanaaye cid ka xigta ma laha Nairobi, cid ka xigta ma laha, ma fahanta? So you are welcome abay. Weliba gabadh markaa tahay cid saa kuu fiirinaysa ma laha, ma garat? Marka boqortooyo waa kusii salaamaya, sharcigana waa kugu sii hambalyeynaya. Quruxdaada iyo naashinaashkaaga iska wado, isbicee, quruxda suuqay taallaa.
Quruxda muhanad hanadoo walaa quruxda suuqay taalaa, ma fahante?
Wallaahi fiiri, WhatsAppka iga soo wac. Dubaasiyada waxay kuu soo dhiibaysaa alaabo kala kacsan. Ayada dukaamada iyo waxaa ka shaqeysa kareemada iyo waxaa moogtay, dukaan bay leedahay.
Wallaahi de hanad.
Wallaahi billahi, saan sooma dhiibaysid.
Hanad maskiina iska Ilaaha xaas wanaagsan ku siiye hanadoo maskiina iska ahayd adiga.
Wallaahi, wallaahi. Walaal, wallahi aamin, thank you walaal, wallahi thank you. Ilaahay boqorad buu igu hagaajiyey, waan degay nolosheedii markaan guursaday, wallahi happy waan iska ahay. Hadda kafey bay horyaala liisiba, waxaa lay sameynayaa, waa qadeeyey.
Cashadii baa dadka ma fahantay? Nusa saaci casariyihii baa lay sameynayaa, alxamdulilah.
Horta maalin Uur ku laheena xaaskaada ma dhashay?
Adigana waa ku rajeynaya.
Uuray kuu laheeda ma dhashay?
Hadda Waa 7, 8 bilood bay hadda gashay.
Aa, 8 bilood Weli ma dhalin miyaa?
8 bilood.
Ilaahay ha tala keeno, weli ma dhalin miyaa?
May walaal, weli may dhalin wallaahi bilaamay, way ku baabaaday oo waxba ma cuntaba, uurkii ayada dhan way qayirantay, ma fahantay?
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Marka waanay ku maqlaysaa insha Allah hadiidaasina.
Weliba fiiri, Naagaha, gabdhaha markay uurta leeyihin, naagaha markay uurta leeyihin, stress waa laga ilaaliyaa, habuuqa waa laga ilaaliyaa, waxyaalaha ay jeceshahay, xataa cuntada oo naagaha markay uurta leeyihin inta badan maqaayada ee cunto ee banaanka cunto laga soo siiyaa. Guriga looma tariyo muta guriga waxaa laga yaabaa inay usoo ururaan ama dee maaragtay taxiisa dhacdo. Marka waxyaalaha basbaasta leh sida muufada, macsarada, sidii maaragta waxyaalaha basbaasta leh oo dee maaragta magaalada laga heli karo tale usoo iibi u teen. Adiga saa u joogtid magaalada markaad ka imaado maaragta haddaa xataa wax kale
Horta wallaahi horta.
Dhege.